Dab aad u xoogan ismarkaana dhaliya khasaare hantiyadeed ayaa subaxnimadii hore saakay waxuu ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jowhar. Goobaha sida gaarka dibkani saameynta ugu yeeshay waxaa ka mid ah suuqyadii lagu iibi jiray dharka noocyadiis kala duwan, maacuunta, baqaaro lagu keydi jiray raashinka iyo goobo kale. Lamana oga ilaa haatan waxa rasmiga ee sababay dibkani. Qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beeshay suuqan iyo bulshadii gurmadka samaynaysa ayaan wax ka weydiinay khasaaraha ka dhashay dibkani.
Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo, khaasatan suuqa loo yaqaano Haafbakaare. Waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay. Waxaan rabaa Ilaahay inuu dhibaatadaas u boogdhayo. Runtii aniga waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, gurmadka sida hagarla'aanta u baxshay. Dabkanna waxa waaye waa musiibo. Waxaan rabaa musiibadaasna intii ku xoolo beeshay Ilaahay inuu beddel khayr qabo uu siiyo. Aada uga xunnahay haddaan nahay dadka magaalada Jowhar, khaasatan dhallinyarada. Mida ganacsiyada waxaa ka mid ah waxay isugu jiraan bacadlayaal, waxay isugu jiraan baqaaro, waxay isugu jiraan suuqii doorada ama digaagga sida loo garan og yahay. Runtii musiibadan aada uga xunnahay.
Meeshaan maanta waxaa ka dhacda masiibo la soo koobi karin. Xilligou suuqa gubtay xilligiisa kalaa la taagan yahay. Guryahayna annaga waxaa ku gubatay saddex makiin, 100 looroo sisin ah. Masiibo rabbaani ah oo Ilaahay cirka ka keenay oon annaga aan ogayn waa. Waxaa ka gubatay saddex makiin qolalka annaga aan leenahnay. Saddex makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna annagaa iska lahayn. Saddex makiinaa ku gubatay, 100 loor oo sisina iyo saliiddii oo dhex taallana waa nooga gubatay, iyo maankaalkii 2 sano la shiidaayay.
Saakii aroortii marka aan soo kacnay, waxaan aragnay suuqii oo holcaayo, suuqii Jowhar oo Bakaara oo holcaayaan aragnay. Dad badan oo maanta oo ganacsatooley ayad oo maanta hantidooda meeshaan aad ku khasaartay ayaan aragnay, oona oynayno, calooshoodana oo ukuna oynayeen. Waa u weyn oo gubta waxaa ka mid ah shalay waxay ahayd sabdiga ee dad badan sisin ayay gateen. Sisintaasi meeshaan waxaa ku aruursaneed lacag badanaa ku aruursaneed, lacag badanaa meeshaan ku jirtay. Dadkaasi oo masaakiimanka ah lacagtoodii oo maanta oo ka gubutay, hantidoodii oo ku khasaartay. Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibid intii joogaan intii dadkaan loo soo gurmado oo meeshaan la imaado ayaan rajaynayaa, oo dadkii la caawiyo ayaan rajaynayaa.
Qadar Ilaahay tiisay ku dhacday masiiba aad iyo aad u balaarna ka dhacday, hanti iyo ku gubatay. Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin, laakiin hanti oo aad iyo aad u balaarna ku baaba'day. Waan laskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul. Marka waxaan leenahay Ilaahay masiibadan maanta meeshaan ka dhacday inas Ilaahay mid lamid is Ilaahay naga koriyo. Inta hadda oo masiibada meesha ka dhacday waxaan Ilaahay ka baryaynay inas Ilaahay naga yasiro. Intii masiibadan oo masiibada rabbaani oo ka dhacatina waxaan Ilaahay aga baryaynaa inas Ilaahay beddelkeeda inaa khayr qabta inas Ilaahay siiyo. Midda kale, caalamkao dhan iyo dowladda waxaan aad u aad baaq ugu jeedinaynaa haddaan nahay culamaa udiinkii gobolka. Waxaan u sheegaynaa in ganacsatadan maanta masiibadan rabbaaniga ku dhacday in loo gurmado, maxaa yeelay dheh khasaaro badanaa ka dhacday. Marka si Ilaahay u badbaadiyo oo ninka muslimka ah quluubtiisa waa iska laciif. Ninkii hanti meesha ugu jirtay, hantidii saakin xali meesha u taalay, saakin hantidii baaba'day, qalbigiisina wax gaaraan dhibac ay gaaraan macquul eh. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta masiibadaas Ilaahay naga bixiyo, Ilaahay ummaddana quluubtana Ilaahay u xasiliyo, is Ilaahay u dejiyo. Dadkana waxaan ka rabnahay Soomaalida mase Islaamka mase muslimiinta oo dhan, mid maamul mid bulsho, in dadkan loo soo gurmado.
Ugu dambeyntii, dadaal xooggan oo ay sameeyeen maamulka magaalada Jowhar iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa ku guuleystay in la baktiyo dibkani.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.